Igu soo dhaweyneysa, aad baad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa insha Allah waxaan kaga hadli doonaa programkeena brokerka ugu weyn aan isticmaalno haddaanu nahay teamkeena Somforex iyo Easy Wayland iyo dhammaan macaamiisha kale ee traderska ah oo nagu xiran meel walbo ay joogaan. Insha Allah waxaan u kala qaadi doonaa presentationkayga qayb aan kaga hadli doono guud ahaan waxyaabaha advantage, waxyaabaha muhiimka noo ah, waxyaabaha aan ka heli karno brokerka FX Primus oo ay wada shaqayn leeyihiin macadka Easy Wayland. Kadibna waxaa soo geli doona engineerka oo isaguna ka hadli doona qaybta linkiga iyo meelaha aad ka helaysid oo dhan insha Allah ka hadli doona ayaa insha Allah noo qaada dhigi doona. Marka qaybtayda insha Allah haddaan ku bilaabo, waxyar waxaan isku dayayaa inaan farta weyneeyo. Haddaad si fiican screenkayga ugu jeedaan, waxaad iisoo qortaan 11 kheralancia. Screenkayga haddii si fiican loogu jeedo lana maqlayo codkayga, maasha Allah. 11 Abiib Cabdirasaaq Cabdisalaan Cabdullaahi Nadiif, thank you. Okay, waxaan ku bilaabayaa marka u horeysa aan isku dayo haddaan screenkayga weyneyn karo. Try. Yes, okay. Halkan ku dhuftana. Aha, okay, maasha Allah, si fiican sana dhahaya. Waa maxay waxyaabaha faa'iidada ah oo aan ka heli karno FX Primus amaba brokerka ee loogu isticmaalka badan yahay ee Soomaaliya, tiimkeenuna ay xoogga u isticmaalaan? Marka koowaad, broker marka aad rabtid inaad furatid oo haddaad trader tahay, waxaa muhiima inaad iska fiiriso brokerkaasi ma yahay mid laysan haysta, sharci haysta, mid haysta regulation mid leh. Waxyaabahaas ayaa aad looga fiiriyaa. Marka brokerkani waxyaabaha uu haysta waxaa ka mid ah: kow, fully licensed waaye, full license buu haystaa. Wuxuu kaloo uu haystaa regulated weeye oo sharci ayuu ku shaqeeyaa, maahan broker si sharci daraa u shaqeeya. ECN broker, ECN waxa weeye si toos ah inaad suuqii aad u geli kartid, spreadkuna uu aad iyo aad iyo aad kaaga yahay. Sharciyada oo haysto oo dhan marka waa kuwaasa. Waxyaabaha oo intaas uu sii dheer yahay markuu regulatedka yahay waxaa ka mid ah client fund insurance wax la yidhaahdo, caymis ayuu leeyahay. Caymiskaasi oo lagu qiyaaso ilaa lacag gaaraysa €2.5 million oo wuxuu leeyahay ah client insurance. Haddii wax uun ay dhacaan, anything ayaa suuqa ka dhici kara. Marka qof walba oo client ka ah oo brokerkani uu uga furan yahay account, haddii xaalad si kala ah ay timaado, wuxuu leeyahay caymis ayuu leeyahay companygani. Qofku wuxuu furan karaa accountmo kala duwan buu furan karaa, hal account keliya maaha, laba account, saddex account ayuu qofku furan karaa. Waxyaabaha kaloo uu FX Primus ay ku fiican tahay waa 100% no conflict of interest. Dan gaar ah ama mataqan waxyaabaha iyagu aad u dan gaar ay ka leeyihiin ma jirto. Marka conflict of interest kuma jiro. In dadku suuqii ay galaan, ku trade gareeyaan, systemkoodana ay isticmaalaan ayaa number one u ah. Xagga trading conditionskooda, 24 saac shanta maalmood ee shaqada ahba waxaa la helayaa client support ayaa la helaya. Client support oo ah macaamiisha sida loo qancin lahaa. Haddaad saq dhexe aad soo geshid oo aad qaybta chattingka aad qoraal ku qorto, isla markiiba qof ayaa kaaga soo jawaabaya oo arrinka aad u baahan tahay markaasi kaa siinaya, jawaab kaa siinaya. Leverageka markay noqoto dhinaciisa oo muhiim u ah qaybta forexiska markuu qofku uu ku trade garaynayo, waxay leeyihiin ilaa iyo 1 to 500. Qofku wuxuu qaadan karaa 1 to 50, wuxuu qaadan karaa 1 to 100, 1 to 200, 1 to 300, ilaa iyo wuxuu gaari karaa 1 to 500 ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale oo advantageka ah ama muhiimadda inoo la waxaa ka mid ah market executionka. Markaad suuqan gelaysid oo aad ku dhufatid orderkaaga sell ama buy aad ku dhufatid, FX Primus waxyaabaha ay ku dhaqso badan tahay waxaa ka mid ah isla markiiba horay ayuu wuxuu kaa dhex dhigayaa suuqi, ayuu isla markiiba aad gelaysaa. Straight through processing on your trades execution with no dealing.
Ma jiraan meelo kale oo qofku sii marayo oo ka check garaynaya oo desk mataqaana intervention ku samaynaya. Direct suuqa ayaad gelaysaa. Markuu orderkaaga uu kuu socdo, siduu u shaqaynayo, haddaad minus ku jirto, haddaad plus ku jirto, wixii oo dhan waxaad ka arkaysaa screenkaaga ayaad ka arkaysaa. Fully transparent waaye, waa dhexdhexaad weeye, wax mataqaanaa qarsoodi ah nama jirto. Dhinaca spreadka markay noqoto, spreadka waa suuqa kala fogaanaya, aad iyo aad iyo aad bay u ciriiriyaan, waxayna ka dhigaan 0.1 pip ayay ka dhigaan spreadka markaasi kaa gelaya marka aad trade garaynayso. Waxaan filayaa ardadu qaybta basica soo dhigatay waxyaabaha qaybtood ee terminologyga aan ku hadlayo inay fahmayaan, sida spreadka, leverageka, waxyaabahaas oo dhan inaad fahmaysaan ayaan 100% aan aaminsanahay. Good. Caymis ama insurance waa maxay ayuu ardaygaasi weydiiyey. Caymis waxa weeye, af Soomaali waa caymis bay noqonaysaa, ma garanayo wax kale oo lagu sii fasiro. Insha Allah injineerka ayaa qoran doona haddii wax kale oo dheeri oo lagu fasira ay jirto. Qofku wuxuu deposit ku samaysan karaa accountada caadiga ah baan ka hadlaynaa. Accountada caadiga ah waxaad deposit ku samayn kartaa laga bilaabo $100 ayaad ku samayn kartaa. Waxaad kaloo qaadan kartaa account typeska, noocyada accountka ah ee adiga markaasi kugu fiican style ahaan. Haddaad rabtidna variable spread baa ka dhigan kartaa, haddaad rabtana ECN ayaad accountkaaga ka dhigan kartaa. Waxyaabaha brokerkan uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah scalpingka. Dadka isticmaala suuqa ku dhufo oo ka dhaqaaq, dhag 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 aad ku samaynaysid, excellent scalping conditions buu leeyahay. Maadaama spreadkiisu uu yar yahay, scalpingkuna wuxuu kuu noqonayaa kuwo fudud buu kuu noqonayaa. Brokerada qaybtood waxyaabaha aysan ogoleyn baa jira oo ka mid ah hedging wax la yidhaahdo. Cid garanaysa haddaa basica soo dhigateen, hedging waxa laga wado waa maxay? Cali Caddo wuxuu yidhi waa khasaaro kab. Maasha Allah, af Soomaaliga waa sii fasiray ardaygaas. Cali Caddo, waa mahadsan tahay, thank you. Hedging markaan ka hadlayno maxaa ka mid ah? Muxiidiin Cabdullahi wuxuu yidhi waa maalqabeen buu yidhi. Hedgers ma aha, waa hedging oo keli ah markay noqoto. Insha Allah, okay, anaa sheegi doono. Waxaan u malanaya ardada inta badan waa laga gabaday. Risk management buu ardayga kale kusoo qoray, maasha Allah. Hedging waxa weeye marka aad trade u gasho suuqiiba, waxaad u gelaysaa buy iyo sell ayaa hal mar u gelaysaa. Sell baa dhahaysaa, euro USD sell, euro USD buy baa dhahaysaa. Hedging baa la yirahdaa, waa laba order baad iska horgeynaysaa. Marka hedging baa la yirahdaa. Marka brokerada qaybtood, brokerada qaybahooda waxay sameeyaan hedging. Hadduu qofku sameeyo, not allowed bay ku leeyihiin, lama ogola. Marka haddaa ku faa'iidid xitaa ma ku siinayaan profitkii aad ku heshay hedgingka, ma ku siinayaan. Laakiin FX Primus waxay ogoshahay qofku inuu samayn karo hedging, inuu samayn karo oo ah buy iyo sell at the same time, isku hal mar ah inaad geli karto. Waxyaabaha kaloo ay ogol yihiin waxaa ka mid ah artificial intelligence wax la yidhaahdo. Artificial intelligence oo ah in aad ku xiratid accountkaaga, inaad ku xirtid barnaamijkan la yidhaahdo casriga ah ee artificial intelligence. Qof ma aha, waa programming wey, programming computerized ah baa lagu samaynaya. Kadibna isaga ayaa suuqii orderka kuu furaya, orderka kuu xiraya, profitka kuu qaadaya, waxaasoo dhan. Marka artificial intelligence buu noqonayaa, caqliga computerka, wax saas oo kale. Okay, waxaan ujeedaa in messages badan ay soo dhacayaan qaybtan. Robot lama dhihi karo, sababtoo ah robotku wuxuu noqonayaa, dadka Soomaalida unbaa magaca robot ula baxay. Robotku waa wax qalaba oo isku xirxiran oo alaabo sameeya oo dhaqdhaqaaq sameynaya weeye. Kan waa waxa weeye waa programming weeye, program baa lagu sameynaya, programkaasi oo qaab computerized u shaqeynaya weeye, oo lagu programmiyey tradeka noocaasa qaado, intaasi take profit ka qaado, intaasi risk managementiga ha ahaado, 24 hour shaqee, qaab noocaas oo kale ah, waa programming. Waxyaabaha kale oo advantageka ah waan leenahay waxaa ka mid ah news tradingka, markii newsyada waaweyn ay soo dhacayaan oo kale inuu qofku ku trade gareeyo. Waxaa jira brokerada qaybtood xilliyada newsku soo dhacayaan orderada xiraha, inaadan orderka geli karin oo kale.
Orderka o dhan bay xirayaan. Markaasi waxba ma geli kartid. Newska isagoo dhaqaaqaya baad rabtaa inaad geshid, kadibna wuxuu kaa noqonayaa jam buu kaa noqonayaa MT4ki. FX Primus waxay leedahay in aad ku trade garayn kartid newska marka ay akhbaaraadka waaweyn oo suuqu xawaaraha ku dhaqaaqayo in aad geli karto. Waxyaabaha aad ka heli karto waxaa ka mid a forexiskii oo ah lacagaha caadiga ah, GBP USD, euro USD, aya lacag oo laba pair ah oo wada socda ayaa ka heli kartaa. Metaliska ayay leeyihiin, waa sida goldiga, silverka, waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira. Indices bay leeyihiin oo sida Nasdaq, SPX 500, waxyaabahaas oo kalena waa ka helaysaa. Commoditieska ayaa la helayaa oo sida galley, waxyaabahaas oo kale baa mataqaana ku jira. Marka inta badan inagu maba isticmaalna, waxyaaba badan aan isticmaalin baa jira. Energyga oo kale ayaa kamida, sida US oilka oo kale, cryptocurrency iyo equitieska. Waxyaabaha ka heli karto waxa weeye Islamic account, accountkaagu inuu noqdo account Islamic account oo aysan kula soconin habeenkii oo kale swap uusan kula soconin ama aan interest kula soconin. Marka Islamic account ayuu qofka muslimka ah codsanayaa, waana lagu furayaa. Inta badanna linkiga aanu leenahay Easy Way Line direct ayuu wuxuu u yahay Islamic. Marka qof kasta oo iska talaalaa isla markiiba uma baahna inaad doordooratid, uma baahdin, toos ayuu wuxuu ka noqonayaa Islamic. Waxyaabaha aadka hadda ay usoo kordhiyeen, ay aadka u hagaajiyeen, waxaa ka mid ah fast deposit, deposit deg deg ah inaad hesho, iyo withdrawal oo ah lacag la bixidii oo iyaduna deg deg ah. Arday baa jiray maanta ii sheegaya mara, waxaa laga yaabaa inuusan cabaar la socon akhbaaraadka. Lacag ayuu yiri baan rabaa inaan soo withdraw gareey. Wuu soo withdraw gareeyey, within daqiiqado gudahood ayaa lacagtii waxaa loogu diray accountkiisa mobileka ah. Marka uu ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri aad baa loo fududeeyey, mana aan ogeyn in sidaan u dhaqsiyaa badan, 3 maalmood 4 maalmood baa islahaa waa sugaysaa. Marka taasi waxay keeneen inay aad ay si dhaqso ah ay uga dhigaan. Waxay soo kordhiyeen, waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah VIP trading signals wax la yidhahdo, in signalo qaab VIP ah ay clientiska usoo geliyeen. Mar dhexdaas, ayaamo ka hor, dhowr asbuuc ka hor, waxaa jirtay promotion ay u ogolaayeen. Markii hore VIP-ga trading signals waxaa loo ogolaa qofku markuu 10,000, $2,500 ka badan ay akoonkiisa ugu jirto, ama 25,000 markay ugu jirto. Laakiin promotion waxaa jiray ay dhammaan dadka ay ku siinayeen VIP trading signals. Ma huba inuu haddeer uu promotionkaasi uu dhamaaday iyo in kale. Okay, qaybta aan fiiriyo su-aalaha, haddii wax su-aalaha ay yaalaan. Halkaa ku noqo, na fahansii. Halkee ku noqda hadda? Meeshaan ku noqonayaan garanayn. Arday baa wuxuu yidhi halkaa noogu noqo si aad noo fahansiiso, laakiin meesha aan ku noqonayo ma garan karo exactly specific. Su-aal oo toos ah insha Allah iisoo weydii, markaasaan ka jawaabaya. Okay, waxyaabaha kale oo ay soo kordhisay brokerka waxaa ka mid ah qaybtan FX Primus Mastercard. Aan kor usoo yaro qaado. Mastercard ayay samaysay, brokerku uu sameeyey. Mastercardkaas waxaa dalban karaa, inta aan ogahay hadda waxay u furan tahay dadka ku nool wadamada Yurub degan oo kale. Wuxuu toos u dalban karaa Mastercard uu brokerku leeyahay. Kadibna markaad lacagtaada ama faa'iido ama aad rabto inaad la baxdana, si toos ayaa waxaad ugala baxaysaa mashiinada derbiga ah ayaad kala baxaysaa. Marka arrinkaasna waxaa aad uga faa'iidaysan karaa hadda xaaladda lagu jiro weeye dadka jooga wadamada Yurub jooga. Qaybtan waa qaybtii aadka ay ardadu inta badan u xiiseeyaan ee ah bonuska, in accountkaaga marka uu qofku ku trade garaynayo $500 ay kugu jirto, inuu qofku dalban karo lacag bonus ah amaba dhibco bonus ah aad si accountkaagu awood u yeesho aad dalban karto. Qofku wuxuu dalban karaa 100% bonus ah buu dalban karaa, ama 30% ayuu dalban karaa. Intaasba iyadana mataqaanaa qofku wuu samayn karaa. Lacagtaasi ama dhibcahaasi bonuska ahi haddaad withdraw aad samayso Way ka baxayaan khadka. Haddaad withdraw aad samayso, khadka way ka baxayaan, sababtoo ah sharciga ayaa wuxuu yahay in uusan qofku lacagta uusan withdraw gareyn inta uu ku shaqaysanayo bonuska intuu ku shaqaysanayo. Dad badan oo waxaa jira dhalinyaro ah oo laga yaabo in ay barnaamijka intay ka faa'iidaystaan ay isla markiiba haddana ay withdrawal sameeyaan. Sida maanta yar dhalinyaro ah oo kale wuxuu iisoo sheegay in withdrawal uu sameeyey, kadibna bonuskii ay ka baxday. Marka waa u sheegay, waxaan ku yidhi heshiiska ayay ku qoran tahay in qofku bonuska inta ay ugu jirto uusan withdraw uusan sameynin. Good. Waxyaabaha, okay, aan fiirsha qaybta chatka. Waxaan ujeedaa in arday badan ay su-aalo dabcan soo weydiinayaan. Lacagta bonuska ah halkay ka hadhaysaa? Okay, cashar baan hore uga diyaariyey. Insha Allah qaybtaada FX Primus markaa gasho, waxaad dalbanaysaa bonusku wuxuu awood kuu siinayaa accountkaagii meeshii 500 markii kugu jirtay oo kale, 100% markaa ka dhigto oo kale, accountkaagu sidii waxaad ugu trade garayn kartaa inay kugu jirto $1000 oo kale inay kugu jirto. Haddii ay accountkaaga $1000 kugu jirto oo 100% bonuska aad haysatana, waxay u dhigmaysaa inaad $2,000 aad ku trade garaynayso. Laakiin mar walbaba balansigaagii baad ku xisaabtamaysaa. Haddii balancigaaga meesha ka baxo, bonuskana meesha wuu ka baxaya. Marka taas insha Allah tacaala waa in aad iyo aad loola socdaa. Good. Waxaa jirta qayb kale oo teknolojiyada oo FX Primus ay leedahay oo la yiraahdo PAMM la yiraahdo. PAMM waxa weeye waa hab accountkaaga aad ku xiraysid qof expert ah oo trade gareeya baad ku xiraysaa. Qofkaasi markaad ku xirtid, mar walba oo isagu uu trade galo, adigana tradekii wuu kuu furmaya. Marka PAMM baa la yirahdaa. Kadibna lacagtaada markaa rabtid baad la bixi kartaa, lacagta waad ku deposit garaysan kartaa. Waa wax adiga aad leedahay oo adiga aad maamulaysa weye. Marka qaybtaasi ee PAMM accountka ah way jirtaa, qofkii rabaana wuu ka faa'iideysan karaa. Kole haddeertan annaga Easy Wayland ahaan way noogu jirtaa qorshayaasha inaan soo bandhigi doono qaybtan PAMMka ah oo aan memberskeena insha Allahu tacaala uga faa'iideyn doono. Marka gadaal baana kasoo sheegi doonaa haddii ay noqoto inaanu fursadaasi ufuro dadka lacagaha waaweyn haysta. Qofkii lacag badan haysta oo kale fursad way jirtaa haddeer uu ka faa'iideysan karo, laakiin waa inaad long term aad ku xisaabtantaa, muddo dheer waa inaad ku xisaabtantaa. Insha Allah barnaamijkaas mar kalaan geli doonaa, hadda ima ahayn inaan ka hadlo. Waa mahadsantihiin. Free trading tools buu leeyahay. Free trading tools maxaa ka mid ah? MT4 kii computerkaa soo degsan kartaa, Bifodkii baad soo degsan kartaa. Trading tools badan oo waxaa jirta aad ka dhex heli kartid gudaha accountkaaga marka gudaha u gasho. Qaybtan base currency-ga, lacagaha qofku accountkiisa uu ka dhigan karo waxaa kamid ah euro, waxaa kamid ah lacagtan pound, lacagta US dollar, lacagta Poland, lacagta South Africa. Intaasi oo lacagoodba qofku wuxuu ka dhigan karaa accountkiisa inay u noqoto base currency, currencyga markaas baseka ku ah oo uu kugula deal garaynayo, brokerku kugula deal garaynayo. Xafiisyada FX Primus wuxuu ku yaalaa qaarad ahaan marka la fiirsho qaaradaha Yurub, Asia iyo Africa intaba wuxuu ku leeyahay xafiisyo ayuu ku leeyahay. Waxaa jira local deposit iyo withdrawal, qaab local ah loo sameeyo. Alxamdulilah, sanadkan 2020 tiimka Easy Wayland wuxuu u helay fursad in la siiyo laysan ay lacagta depositna kuu dhigi karaan, withdrawna kugu samayn karaan si deg deg ah. Marka sida halkaa ka aragtaan, wadamada haysta qaabkan local depositka waxaa ka mid ah South Africa, India, Malaysia, Nigeria iyo Soomaaliya iyo maybe qolo kale oo badan. M-Pesa ayaa jirta. Dadka reer Kenya qaybta FX Primus waxay kusoo kordhiyeen uu leeyahay qaybtan M-Pesa. Lacag waa ku deposit garayn kartaa qaabka M-Pesada, lacagta qaab M-Pesa ana waad kula bixi kartaa. Skrill ayaa jira iyo qaybahan kale oo badan, Bitcoin, Perfect Money. Waxyaabaha inta badan aynan isticmaalin waxaa ka mid ah micro accounts wax la yirahdo. Micro account waxa waaye markuu qofku cusub yahay oo uusan hore ugu trade garayn real account, uusan hore ugu trade garayn, wuxuu qofku marka hore uu furan karaa account la yiraahdo micro account ayuu furan karaa, wuxuuna ku deposit garayn karaa $10 iyo wax ka badan, si aad at least bal horta aad u fahantid in Habka real accountka loogu shaqeeyo oo kale. Marka intii aad marka u horeysaba aad bad weyn aad ku bilaabi lahayd. Marka insha Allahu tacaala taasna insha Allah laga faa'iideysto. Qaybtan micro $10 ayaad ku shuban kartaa FX Primus trading bonus. Waxaan filayaa in si fiican marka loo fahmay barnaamijyadan guud ee aan ka hadlay uu ku diyaariyey brokerka aanu heshiiska leenahay FX Primus. Haddaad si fiican aad u fahanteen, insha Allah 11 iisoo qora. Waxaan geli doonaa qayb kale oo cusub ayaa micro. Marka masi lacagtiisa ma lala bixi karaa? Ha, waa lala bixi karaa. Haddaad lacag ku faa'iido, yes, waad la bixi kartaa. Markaad furanaysid accountkaagana baad kala dooranaysaa accountka aad rabtaa, ma ECN ba, ma accountkaagu ma micro baad rabtaa, ma waxaad rabtaa variable spread baad rabtaa. Saddexda option buu ku siinaya marka accountka furanayso. Marka halkaasaad ka dooranaysaa haddaad u baahan tahay. Withdrawalka ugu celi dadka Yurub jooga. Qofka Yurub jooga master account wuu dalban karaa. Haddii uu u baahdana, annaga ahaan wuuna la soo xiriiri karaa oo xawaalad ayaan qofka lacagta usoo dhignaa. Macaamiisheena hadda ku xiran tiimka meelo badan ayaa lacago loogu diraa oo adduunka oo dhan ah. Meelaha aan lacagaha u dirnay intaan xasuusto waxaa ka mid ah Philippine oo kale, Indonesia, wadamadaas dad jooga ayaa jira oo lacaga soo codsaday oo aan ugu dirnay lacagta aan u dirnay. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan gelayaa, saa la socotaanba, maalmahan FX Primus wax weyn bay waxay ka bedeleen qaybta accountka. Yaa la socda? Yaa accountmadooda haysta? Waxyaabaha ay ka bedeleen website-kii accountkaaga markaa gudaha usoo gasho, wax weyn baa iska bedelay baan u malaynaya. Dadka qaybtood aad bay ugu wareereen markay soo galaan oo ay accountkii furanayaan, siday lacag u withdraw garaynayaan. Halkaas xoogaa wareer badan baa maalmahan dadka ka qabsaday. Marka waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan isku dayo in aan dul istaago qayb ka mida accountmada, qaabka cusub ay isu bedeleen iyo sida looga faa'iideysan karo amaba loo fahmi karo qaababkaas isbedelay, insha Allah. Alright, let's do it. Marka iyadana aan sameyna hadeer account baan soo furayaa, wax yar iyo dulqaata. Kadibna engineerka ayaan ku wareejin doonaa oo barnaamijka inta qaybta dambe igala wareegi doona, insha Allah. Okay, FX Primus. Account waxaan furayaa oo trader ah baan furayaa, insha Allah. Good. Okay, wax yar iyo dulqaata, insha Allah, intaan accountkaas traderka aan soo furayo. All right. Yes, okay. Accountka hadda waa ii furan yahay, insha Allah. Okay. Waa tijaabo keliya wey accountkan aan furi doono, insha Allah. Marka qaab tijaabo ah un baan u furaynaa bes. Okay. Waxaan u maleynayaa in si fiican loogu jeedo. Qaabkan ayuu accountku uu isu bedelay. Qofka hadduu leeyahay dhowr account haddaad leedahay oo aad FX Primus ku leedahay, dhowrkaaga account ba wuxuu sameynayaa halakan ayuu kusoo taxayaa accountmadaada. More baad dhahaysaa, waa haddii uu qofku leeyahay. Hadduusan lahaynna waxba ma soo baxayaan. Marka waa un tijaabinayaa bes oo keliya. Hadduu qofku doonaya marka inuu withdraw uu sameeyo oo kale, withdrawal buu rabaa inuu qofku sameeyo, waxaad tegeysaa qaybtan withdrawga ay ku qoran tahay baad tegeysaa. Withdrawga markaad tagtidna wuxuu ku siinayaa option, wuxuu ku siinayaa ah escrow withdrawal ayaan rabaa inaan ku sameeyo, oo ah habka localka ah, degdega ah oo aan sameyno wey. Qaybtan kalena waa qaybta qofka hadduu bank account uu kula baxayo, qayb kalu geynayaa, kadibna bank accountkiisii waxaasuu buuxbuuxinaya. Tan waa aad bay u degdeg badan tahay. Isla markiiba marka aad ku dhufato, marka withdraw aad ku dhufato, wuxuu ku keenayaa pagekan buu ku keenayaa. From xagee baad lacagta kasoo diraysaa? Waxaan kasoo dirayaa accountkayga. Waa tijaabo un keliya. Automatic waxaa kuusoo baxaya numberka, waxaa kuusoo baxaya xawaaladeena 4534730 kuusoo baxaysa. Kadibna waxaad ku qoraysaa amountiga lacagta aad rabtid inaad la baxdid. Inta badan qofku intuu doono la bixi karaa, laakiin minimumka waxaan dhahnaa ilaa $10 meelaha inaad la baxdid ayaa ku roon, sababtoo ah wixii kale waa meesheeda. Marka $2 haddaad tiraahdid, Kadibna halkaas waxaa kusoo qoraysaa oo kale lacag la bixid oo kale kusoo qoraysaa. Wax walba waxaa rabtidaa kusoo qori kartaa, whatever you want. Kadibna hal mar, inta badan oo hadda ciladaha dadka qabsada waxaa ka mid ah halkana aad loogu celceliyaa transfer, transfer, laba jeer, saddex jeer buu qofku ku celcelinaya. Marka inaad ku celcelin baa fiican oo aad hal mar oo keliya aad tirahdid transfer. Marka kuu dhameeya, marka kor baad yar u baxaysaa, waad arkaysaa, korkaanaad tegaysaa. Korkaan markaad tagtid, already adiga lacagtaasi way baxday. Marka hal mar hataa ku dhufato, lacagtaasi meesha way ka baxaysaa. Markay ka baxda, marka waa inaan annagana aan dhinaca kale ka aqbalnaa. Optionkii aqbalaadda ahaa insha Allah baan iyadana idin tusayaa. Kadibna injineerka ayaan kusoo dhaweyn doonaa, sababtaa waqtiga aad baan waxaan u qaatay intii badnayd waqtiga aniga aan qaatay. Log out baan kan dhahayaa, daqiiqadii dulqaata. Processkan waxa ay tusayaa sida uu u degdeg badan yahay. Qofkaas hadda accountkiisa lacag yar oo $2 ah oo tijaabo ah ayaan kasoo qaadnay. Kadibna waxaan tegayaa accountka xawaaladda ayaan tegayaa, withdrawal request historyga ayaan markaas aan tegayaa. Alright, aan idinla qaybsado marka iyadana screenkeyga haddaad ujeedaan insha Allah one one iisoo qora haddaa aragtaan screenkeyga. Good. Screenkeyga ma loo jeedaa mar labaad? Yes. Okay, lacagtii markii qofku soo diray, automatically waatana lacagtuu soo diray, tijaabo ahaan baan ugu talagalnay. Halkaasna waatana wuxuu kusoo waxaan kusoo qornay soo maaha, lacag la bixid baan soo qornay. Automatically marka laba marka action baan sameynaa. Haddii qofkaasi ay lacagta kasoo khaldantay oo laba jeer saas uu soo dirayna, cancel baan ku dhufanaa. Cancel markaan ku dhufana, lacagta qofka ma ka go'ayso. Haddii qofkaasi ay tahay lacagta inta uu rabay inuu la baxana, badhankaas cagaarka ayaan tick siinayaa. Tick markaan siiyana, automatically qofkii lacagta way ka go'aysaa. Marka haddeer waa tijaabinayna oo keliya sidaas dhaqsiyaha badan. Mar alaale markaan marka aqbalaadaas approveka aan ku dhufto, isla markiiba qofka lacagtiisa daqiiqado kadib waxaa loogu soo dirayaa telefonkiisa ama xawaaladda marka uu dalbado, hadduu waddan kala joogo baa loogu soo diraya. Sidaas ayuu marka programku u fudud yahay una dhaqso badan yahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Injineerka iyo waxaan dib ugu soo celinayaa Doctor Hanad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Waan rajaynayaa dhammaan walaalaha nala socda inaad aad uga faa'iidaysateen. Markan insha Allah waxaan soo dhoweynaynaa CEO Engineer Maxamed Jaamac. Soo dhowo, engineer, insha Allah su'aalna way taagan tahay.
Waa dhowahay walaal Dr. Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan laad xisadda inoogu xidhanaysid. Sidoo kale waxaan u wada mahadcelinayaa dhammaanteen CEO German Sharmaarke Cabdisaaq Maxamed, maasha Allah, usoo qora, oo xaqiiqatan xisad itus oo itaabsiya bixiyey. Alaaba Easy Wayline Academy iyo Sahal Software waxaa lagu yaqaanaa maxay? Itus oo itaabsi. Waxaan filayaa arday badan inay ka jaahil baxeen caawa, xitaa kuwo badan oo la yaabanaa degdega lacagta ay ku helayaan markay lacagta la baxaan. Inuu 2 daqiiqad gudaheed inuu ku tusay lacag account ka soo qaaday, account sare ku shubay iyo aqbalaadii. Haddaad ujeedaan, one one soo qora, oo ay intay qaadanaysaa ay tahayba 1 minute ama 2 minute lacag la isu dirayo. Soo ma jeedid? 1 minute qaabkay qaadanaysa itus ay taabsi hortiina ayuu ku qalay. Account saro miina waa tusay, account hoosoo kale intana waa tusay. Marka maasha Allah ayaan leeyahay Jerman Sharmaake, waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa dhowr qodob inaan xiisadda raaciyo haddii Ilaahay idmo. Maya, videoga waa la duubayaa. Nuurdo wuxuu leeyahay igu celi mar kale. Waa la duubaya insha Allah. Website YouTube-ka Sahal Software iyo YouTube-ka Easy Wayline Academy labadaba waan soo dhigan haddii la idmo. Marka arday kasta ay dib ha ugu ceshto marka xisadu dhammaato insha Allah. Waa duuban tahay, ku ceshado hadhowto. Waayahay, qodobada aan rabo inaan xisaddan haddaba raaciyo waxay ahayd xisaddan horta alaab waxaan ugu talagalnay wiiggii ama labadii wiig ama saddexdii wiig baan mar qabanaa. Waa su-aalaha soo noqnoqda ayaan ugu talagalnay inaan kaga jawaabno si practical ah, inaan golaha u keenno oo ituso itaabsi aan isuna. Waayahay, waxaan raacinayaa kow, waxaa laga yaabaa maskaxda inaad isweydiinaysid horta anigu sidee baan isu diiwaangelinayaa. Sidoo kale su-aalo kalena waan arkaya oo ku saabsanaa Swift code xaggee laga helaya iyo wixii lamid ah. Waxaan rabaa marka inaan kutuso qaabka laysu diiwaangelin karo. Practical koobaad bal hadda calaamaso websiteka Easy Wayline Academy. Waxaan filaya arday kasta inuu garanayo websitekaas inagoo aan leenahay ayaad booqanaysaa. Kaa markaa booqatid, waxaad tegaysaa support.
And tools. Dabeedna waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay broker. Broker markaad broker ku dhufatid, waxaa soo bixi doona wixii brokerka quseeya. For example, hadda German Sharmaka wuxuu sharacaya wuxuu ahaa brokerka loo yaqaan FX Premises. Waxaa kaloo jira brokerka la yidhaahdo FX Time oo isagana linkiisa halkan ku yaallo. Casharaan labadaba hore uga duubnay. Waxaa laga yaabaa wadamada qaar in FX Premises uu kuu shaqayn waayo ayaa dhici karta. Hadduu kuu shaqayn waayo, FX Timekan ayaad isticmaali karaysaa. Waya, haddaba FX Premiseska hadda German Sharmaka warkiisa inoo dhamaystiray, linkiga la iska diiwaangelinayo halkaas ku yaalla. Haddaad ujeedid one one igu caawi, halkaas ayuu ku yaallaa linkiga la iska diiwaangelinayo. For example, linkigaas aan inoo furo, indhahaaga ku arag qaabkaad adigu isu diiwaangelin kartid adoon cidnaba soo marin accountkaas. Hortaada maxaa yaalla? Full information. Halkan maxaa ku dooran? Individual account, individual ayaan abuuranaya. First name magacaaga, last name magacaaga labaad ama awowga oo alaab. Halkan first nameka waxaa lagu qoraa, for example, Mohamed Jaamac oo kale ayaan ku qoraya. Halkana maxaan ku qorayaa? Magaca awowe oo Sahla ayaan ku qoraya. Marka magaca halkan aad ku qorisid si markiiba lagu aqbalo oo brokerkani 24 sac ka yar buu kugu aqbalaya. Iska hubi magaca aad ku qorayso halkaa ha noqdo maxay? Magaca kuugu qoran baasaboorkaaga ama ID-ga waddanka aad joogtid. ID-yada xitaa way aqbalayaan brokerkan. Kenya haddaad joogto, ID Kenya waad ku qoran kartaa ama kibaandhaha. Laakiin haddaad Soomaaliya joogtid, waad ku qoran kartaa ID-ga ka soo qaad Puntland oo kale waad ku qoran kartaa, ID-yada ka Somaliland oo kale waad ku qoran kartaa. Laakiin maxaa la rabaa? Magaca ID-ga siduu u qoran yahay inaad u qortid. For example, tusaalahaan haddaan Mohammed oo English qoro, baasaboorkayga ama ID-gaygana uu ku qoran yahay magaca Maxamed uu ku qoran yahay, jawaabtiisi ardayo ma sax ba mise waa khalad? Waxa dhowta aad la soo taagnayd maalin walba aad tirahdid brokerkii waa aqbali waaye. Maadaa wax khalday mise brokerka xaggiisa weeyaan? Waa khalad. Ha, waxyaabaha baseka casharo hore waan idinku barnay, casharada ku noqon insha Allah. La soco markaa, any documenti aad buuxinayso wuxuu doona noqdee, waa in wax magaca ID-gaaga ama baasaboorkaaga ku qoran iyo kan waa inay iswaafaqaan, xarfuhu isku mid yihiin. Haddii aad hal xarf khaladid, dee waa kugu socolinayaan. Email address, emailka halka aad ku qoraysa aad buu muhiim u yahay. Waa emailka ay mar walba kaala soo xidhiidhayaan qolada FX Premises. Waa emailka confirmationka iyo xog bal aad isku dhaafsanaysa. Marka email sax aad leedahay ayaad ku qoraysaa, username aad leedahay waad ku qoraysaa, waddanka aad joogtid ayaad gelinaysaa, telephone numberka ayaad gashanaysaa, passwordka ayaad halka gelinaysaa. Labadaa meelood ayaad saxaysaa. Kadibna intaa markaad samaysid, ardayow, waqtigaa isgurayee, waxaad ku dhufan doontaa oo keliya halkan ay ku qorantahay register now. Haddeer active maaha, markaan intan buubuuxiyo ayaa active ku noqonaysaa. Marka qaabka laysu diiwaangeliyo haddii aad fahantay, 33 soo qor insha Allah, oo aad isku filantay caawa registrationka caawaba aad samayn karaysid. Midda kale, dhib ma jirto haddaad xitaa khaladid, mar labaad baad samaysan kartaa. Ha ka walwalin. One time haddaad khaladid, mar labaad ayaad samaysan kartaa. Waaya, intaas markay dhacdo, markaa stepkaas uu dhaco, maxaa ku xiga? Stepka ku xiga waxa waye su-aasha ardaygu hadda soo qoray oo ah in lagu aqoonsado. Oo maxaa lagu weydiin doonaa? Emailka hadda halkan ku qor kulahaa ayaa wax warqad lagugu soo diraya. Waxa lagu leeyahay maxay? Soo dir caddayntaadii. Oo haddii aad baasaboor leedahayna, baasaboorkaaga ayaad sawiraysaa oo si fiican u sawiraysaa, u diraysaa. Haddii aad ID leedahayna, ID-ga ayaa u diraysaa. Waxaad raacinaysaa warqad sugnaansho ama degenaansho ah. Yani baasaboorkan aad haysatid waa la gartay, waddan baa iskale sooma. Adigu haddaba halkee joogtaa? Warqad caddaynaysa halkaad joogtid baa laga rabaa. For example, tusaale ahaan, haddaad qurbaha joogtid oo kale, waxaa kugu filan warqadda korontada aad guriga ku bixisid, ama warqadda biilka biyaha aad ku bixisid, ama dukaan aad wax ka soo iibsatay, computer warqaddii uu kuu jaray. Warqadda waxaa u muhiimsan uun inuu adresski ka muuqdo, yani xaafaddaad degan tahay, degmada iyo magaalada waddankana ka muuqato baa u muhiimsan. Marka haddaad qurbaha joogtid, adigu warqaddaasaa kugu filanba. Dukaan aad wax ka soo iibsatay caddayn un baa la rabaa. Qodobka haddaad fahantay, 44C. Haddaad joogtid waddankii, maxaa warqadda kugu noqonaya? Waa tanaha bangiyadii baan ka weynay swift code wax lamida. Swift code waxaad ku bedelan kartaa, uma baahnid, waxaad ku bedelan kartaa meel easy aan kuu sheegay. Haddaad waddankeeni joogtid, meel fudud baan kuu sheegay qof walba uu awoodo. Magaalada aad joogtid waxay leedahay dabcan xafiis nootaayo ah. Hadday leedahay haa, isoo qor. Magaalada aad joogtid xafiis nootaayo ah. Oo xafiis nootaayo maxaan uga jeedaa? Tusaale ahaan, dadka dhulka kala iibsadoo kale, meesha warqadaha cadinta kala qortaan, dadka wax kala iibsanaya, yani xafiis noocaasa magaaladaada ma ka jira mise kama jiro? Haddaad waddankii joogtid, bangiba haadin, iska ilow. Xafiiskaas un tag, baasaboorkaaga qaado, baasaboorkaaga qaado, xafiiskaas un tag. Dabadeed maxaad oranaysaa? Warqad caddaynaysa inaan magaaladan joogo ii qor. Ka soo qaad waxaad joogtaa Laascaanood. Baasaboorkaaga nootaayada la tag. Shas waxaad oranaysaa maxay? Inaan Laascaanood jooga ii qor. Ma been baa mise waa run? Laascaanood ma joogtaa markaa mise ma joogtid?
Adiga waxa wax saxa unbaa la rabaa. Kan nootaa iyaduna wuu kuu qoray oo de wuu arkaa Laascaanood joogtid. War bangi baan ku xaraysanayaa, baasaboorkaygi waa kan, iswaafaji warqad uun ii qoray inaan magaalada joogaa. Haddaad Garowe joogtid, warqad uun caddaynaysa nootaayada kuu qoraysa. Way fududahay hadday fahantay 77C. Warqadaas keliya kuu qori, magacaaga, magaca baasaboorka suu qoraya buu ku qori, xaafadaad ka degan tahay buu kuu qori, wuu kuu shaambadayn. Warkaas macadiya warqadaas un baad soo qaadan iyo baasaboorkii waad sawiri, waad u diraysaa. 24 saac gudahooda ayay ku aqbali. Hadday ku aqbali waayaan, waxaa ku caawinaya dhammaan leaderska Easy Wayland Academy. Leaderkii aad doontid la xidhiidh, isaga hawshaa kuu fududaynaya. Warkaas hadduu cad yahay, mar kale 55C aan saa uga tago. Markaa brokerka si la isaga diiwaangeliyo iyo siduu ku aqbalayo, intaan kaga tago. Kaarka dhalashada, dee kaarka dhalashada ma inta badan waad ku xaraysan kartaa, laakiin inay diidaan baa macquulo. Waxaa ka sahlan ID-ga iyo passport baa u sahlan. Labadaas hadal ma gelinayaan. Kaarka waxaa laga yaabaa in lagula meeraysto, laakiin labadaas shaki gelin maayaan. Warqadana dowladda hoose magaalada joogto waad ka qaadan kartaa, nootaayo waad ka qaadan. Dowladda hoose maxaa oranaysaa? Inaad dee magaalada u dhashay, magaalada joogto, warqadii qor. Dowladda hoose way kuu qori kartaa nootaayo, hadda alaaba nootayada kuu qori kartaa. Adu caddayn unbaa laga rabaa bis. Laakiin waxaa muhiim ah in address uu ku qoran yahay, yacni xaafadda aad degan tahay, magaalada iyo waddanka waa inay warqadda ku wada qoran yihiin. Intaa baa muhiimsan. Baasaboorkaagana waa inay waafaqdaan. Su-aalahaas ma ka baxaa saan hawl kale usi galo? ID-ga labada dhinacba ma laga sawiraya? Arday iisoo qoray. Maya, hal dhinac baa kugu filan, wajahada keliya ay kugu filan. Haddaad dhan kale ka sawirtidna waad samayn kartaa. Iyagu ma wax weyn baa mobilkaad ku sawiraysaaba, labada dhinac baa ka sawiradaad u dir, laakiin waa inay si fiican wuxuu muuqanayaan. Ma ka socdaa 11C haddaan ka soconayo?
Haddii engineer uu kaarka dadka qaybtooda waxaa jira kaararkooda dhabarka dambe taariikhda dhicitaanka uu kaga qoran yahay, waa very important markaa.
Waa haddii kaarka xagga dambe ku qoranaya, laakiin waxaanba kusoo koobayba hadduu ID card yahay, labada dhinacba sawira u dir. Adiga manaaftii kaa cabaysaa, Ilaahay khayr ku siiya. Labada dhinacba ka soo mobilka ku sawir, u dir, isdhaafi. Waayahay, aan ka socdo insha Allah. Taa intaan kaga tago. Waayahay, intaa marka accountka haddaba aad samaysatid ee lagu aqbalo, markiiba way kusoo aqbalayaan. Markay kusoo aqbalaan, adaa marka xor oo ah qaabka xawaalada ee degdega haddaad inaad isticmaashid. Waxaad tegaysaa halkan support tools, waxaad ku dhufanaysaa Som Express xawaaladda. Xawaaladda mas-uulka haddar hawsha noo qaabilsan lambarkiisu halkaasoo ka muuqdaa. Haddii loo jeedo 44C, lambarkaas Engineer Abshir Caydi Cabdilaahi unbaad la xiriiraysaa. Haddaad ujeedid lambarkaas 77 igu caawi insha Allah. Dabeedna muxuu kaa caawin? Wuxuu kaa caawinayaa wixii hadda Jerman Sharmaa ka sheekeynayaa, within 5 minutes lacagta si loola baxo waa lagu tusay. 5 minutes waxaaga in lagu soo diro. Adduunka halkaa doontid ka joog, adduunka halkaa doontid ka joog, in lagu siiyo waxaagii ayuu kaa caawinaya. Qodobkaas macad yahay? Hadduu cad yahay, 44C. Haddaad su-aal qabtin, su-aasha weydii. Qodobkaas isaguna waa cad yahay soma? Waa easy soma? Intaa waa isugu kaan xidhay. Inta aan ku kala baxno. Su-aalaha kale ee iyaguna markaas soo noqnoqda ee laga yaabo ardaydu inay u baahan yihiin in laga caawiyo baan rabaa inaan dul istaago. Support ayaan tegayaa, waxaan ku dhufanayaa links and books. Hadda Som Express waan sharaxay, brokerna waan ku sharaxay, links and books waxa ku jiraan hal mar isna aan ku geeyo. Su-aalo badan bay ardaydu soo weydiiyaan oo ay ka mid tahay: "Macallin, bifotkii waan waayey." Su-aashaa marna may soo weydiisay? Bifotkii xaggee la geeyey? MT4 xaggee ka download garaystaa? Su-aalaha may soo weydiisaa? Ma kugu taagnaayeen? Buuggii ama Excelkii daily targetkii ayaan isagana waayey, xagguu yaala daily targetkii? Waayo websiteka designka waan bedelay, oo de sida aad adiguba dharka isaga bedeshid ayaa designka websitekana marba loo bedelaa, dhowrkii bilood ama sanadkii marbaa la bedelaa, la qurxiyaa. Marka de kii hore haddaad taqaanay, kan dambe waxaa la rabaa inaad ku baarbaaratid, laakiin bal waddada isna cagta aan kuu saaro. Marka waxaan ku dhuftay xaggee? Support and tools. Waxaan ku dhuftay marka links and books. Marka halkan timaadid, maxaa halkan yaalla haddaba? Halkan waxaa yaalla su-aal kale oo ah FTMO-ga xaggee iska diiwaangeliya? Waka FTMO-gii wakaas. Habeen gaara waan isagana soo qaadan doonaa haddii aan la idmo, inkastoo xisado badan FTMO-ga aan ka bixinay. Ardayda ku raaxaysanaysana waxaan leenahay maasha Allah, horay u socda ayaan leenahay. Qol gaara ayayna leeyihiin ardayda FTMO-gu, oo ardaygii challenge maraya ku jira iyo kii verification ku jira iyo kii funded ee gudbayba qol ay ku wada jiraan ayaa jiro, iyagoo isku caawiyaan, macallimiintuna kula jiraan. Haddaad markaa iska diiwaangelinaysid, wakaa linka FTMO. Halkan waxaa yaalla position size calculator, oo markaa tradeka aad gelaysid meesha ku xisaabsan lahayd. Halkan waxaa yaalla awoodda lacagaha.
Halkaad ka eegan lahayd. Halkan waxaa yaalla newska adduunka ee forex khuseeya, linkiyadoodii ayaa halkan ku yaalla. Halkaas intaas ayaa ku taalla. Waxaan filayaa si fiican intaa ila fahantay. Aan weliba hoos isu socod. Maxaa kaloo yaalla? Waa kan Pivotku, aad isagana laga weydiiyo baryahan. Halkan ayaad ka download garaysan kartaa Pivot. Marka waa software, waad download garaysan, computerkaaga ayaad ku shubanaysaa, dabeedna MT4 kaaga ayaad ku shubanaysaa. Casharo ayaa ka diyaariyay, hore ayaad u aragteen. Wakaa softwarekiisii. Halkan waxaa yaalay daily targetkii, Excelkii aad casharada intermediate kusoo barateen. Halkan ayuu yaalaa ood ku jexjeexan lahayd qorshahaaga maalinkii aad ka yeelanaysid suuqa. Maxaa loos ku talagelayaa? Maxaa faa'iido? Excelkii halkan ayuu ku yaalaa. Halkaa ka download garayso oo computerkaaga markaa ku shubo. Waa hagaag. Taana inta aan kaga tago. Su-aalaha kale iyaguna soo noqnoqda waxaa ka mid a waa kan MT4. MT4 xageen ka download garaysa? Halkan ayuu ku yaalaa linkigiisa, wakaas. Halkaa ku dhufo, arday, download garayso, download garayso. Halkan maxaa yaalla? Buuggii basic forexkaad baratay, buuggii halkaas ku yaalla, ka download garayso. Halkan maxaa yaalla? Technical buuggii ayaa ku yaalla, isagana ka download garayso. Halkan maxaa yaalla? Intermediate ayaa ku yaalla, buuggii ka download garayso. Halkan daily target planka yaalla, wax kalaan soo dhigi doonaa haddii aan la idmo. Intermediate ayaad ka heli doontaa wixii ku saabsanaa securitygii iyo riskigii iyo wixii lamid ah. Advancedna buuggiisii wakaas. Haddii aad markaa aan waddada cagta kuu saaray 999 igu caawisa aan microfonka isaga wareejiyo. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Ballankeenu, ardaya, waa waxbaro oo shaqayso. Isku day Zoomka habeen walba inaad soo geshid si ay wuxuun kugu kordhaan. Saacadda 9-ka fiidnimo iska soo qaado kofeegaaga iyo shahagaaga, soo qaado, habeen walba soo gal. Dhammaantiin guulaysta, insha Allah. Back to you, Dr. Hanad.
Engineer, intaadan Doctor Hanad ku wareejin, email waxaa jira ama qoraal hadda mar dhaweed lai soo diray oo ka hadlaya in xafiis cusub ay ka fureen waddanka United Arab Emirates ee Dubai. Wax kaloo ay soo saareen tartan ayay yidhaahdeen, amaba bakhtiyaa nasiib wax la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen haddii aad noqoto, waxay tartan bay ay samaynayaan sida, maasha Allah, Easy Way Learn aan u samayn oo kale. Top FX Primus trader baa la samayn doonaa. Waxaana lagu tartami doonaa trip ama safar lacagta ay kuu qabto FX Primus oo lagu tegayo Dubai. Safarkaasi oo noqonaya, bay dhaheen, VIP buu noqonayaa. Waxaana lagu tegayaa Dubai 15-ka iyo 16-ka January 2021. Qofka ku guuleysta, baa la yidhi, waxaa loo xulan doonaa qaab randomly ah. Waa laisku dhex qasayaa, meel pool ah ayaa lagu dhex ridayaa. Marka magacaagu haddii uu bakhtiyaa nasiib uu kusoo baxo ayaa halkaas lagu soo saarayaa. Si marka aad experiencegaas aad u aragtid, bay ku dhaheen. Tripkaas wuxuu noqon doonaa mid diyaaradda go and back ah, hal qof weeye, 3 habeen oo Dubai la joogayo, transportka laga soo raacaya airportka midka lagu geynayo. Waxaa laga qaybgeli doonaa tartan baabuurada lagu tartamo oo qaybta VIP ga oo qofku kaga qaybgeli doono. Qofkii raba marka inuu akhbaar dheeri ah uu kasi ama siduu u geli lahaa, qofkii raba inuu galana, linkigan ayuu wuxuu samaynayaa. Linkigan waxaan samaynaya, waxaan soo dhigayaa qaybta chatkan soo dhigayaa, insha Allah. Linkigaasuu ku dhufanayaa. 4-ta bisha January ayaana lagu dhawaaqi doonaa qofka ku guuleysta. Waxaana inta badan ka qaybgeli kara, baa la yidhi, oo keliya dadka ka diiwaan gashan Primus Markets iyo dadka Africa ka diiwaan gashan. Intaasaa ka qaybgeli kara, bay dhaheen. Okay, aan soo dhigo qaybta tan chatka, insha Allah, si linkigaasi ardayda iyo asxaabta oo dhami ay ugu dhuftaan. Asxaabta xitaa 99 qof waxaa jiray Facebook naga weydiinaya oo dhahay, qofkii aanan ka mid ahayn Easy Way Learn ma ka faa'iideysan karaa programka FX Primus? Waxaan leenahay yes, ha, ama Easy Way Learn ka tirsano ama ha ka tirsanaanin, qaybta tan haddaad forex trader tahay, you are welcome, 100% oo kusoo dhaweyna. Dr. Hanad, back to you, insha Allah. Waqtiga aad baan ugu dheeraanay. Wuu mahadsan yahay injineerka iyo inta caawa kasoo qaybshay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, chairman CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Waan rajeynaya dhammaan asxaabta inaad ka faa'iidaysateen su-aalaha ku saabsan brokerka iyo sidoo kale qaabka pivotska linkiyada kala duwan ee Easy Wayline Academy yaalla aad usoo degsan lahayd.